Dadka haddaan ammaanka hoose oo kalsoonida oo qofka gurigiisa uusan kalsooni ku qabinna, ammaankiisa hadda wax kalsooniya uu leeyahay ma jiraanin. Ujeedku muxuu yahay? Horumarka iyo wanaagga baa la diidan yahay. Shaydaanku dadku ka mid yahay, dadka buu ku jiraa. Waxaa loo baahan yahay marka in looga soo wada jeesta meel. Waa in markii la yidhahdo Dhagaweyne waa laga shakiyey oo lasoo qaado, halkaa lasoo taago, waa inaan laga murmin, waa inaan laga murmin. Dhagaweyne waa la yaqaanaa, waa inaan laga murmin oo la yidhahdaa war waa sax weeye, ammaankaa ku jira waa in la baaraa, in stationka la geeyo oo paragraph yar laga qoro oo la ogaado maxay dhib oo leedahay. Innagu waynu is naqaanaa, dib baynu isugu noqonaynaa, runtii waynu ognahay. Haddii aniga saadka stationka la geeyo, waxaa la leeyahay maxaa station loo geeyey? Nin oday oo ahaa, maxaa station loo geeyey? Laba idinkaabaa isku qabsanaysa. Ma aha, waa reality ayadu ku jiraa. Waxaana inoo socomayaan, waxaana inoo dhismayaan. Arrintaa haddaydan ka shaqaynin oo aydan ka shirinin, ma soconayso arrintan. Waxaa kaloo jira, maxaa lagu sugaya ammaanka? Magaala wataas dhex taalla, ma ammaankaa iska imaanaya? Magaalada jarjara. Waxaa marka loo baahan yahay ammaanka saldhig baa u tihiin, saldhig baa u tihiin ammaanka, saldhig baa u tihiin. Haddaydan ammaanka ka shaqaynin oo ammaanka siduu yaa uga shaqaynin oo ilmihiinna aydan baarin meeshu ku dambeeyey, meeshu jooga oo meeshu ku hoyday aydan ka warqabinin, hadda ammaan ma jirayo. Magaalada waxaa la rabaa in la tiro koobo dadka soo gelayana, koontarooladeeda in la hayaa la rabaa oo laga warqabo dadka soo gelaya oo la ogyahay magaciisa saddexan, ma hooyanayaa, ma tegaya, xaggee ka yimid. Ceeb ma aha. Adduunka kulli dadku waa la isgarisan yahay. Adduunka dadku waa la isgarisan yahay, ama malaayiin, innagu xoogaa yar baynu nahay, ama malaayiin ha noqdeen ama wax yar ha noqdeen, xagga ammaankana loo la isgariyey. Lahaanshaha dalkay ka mid tahay inaad og tahay waddankan wixii soo galay. Lahaanshaha dalka bay ka mid tahay, deganaanshahay ka mid tahay. Marka waxaa la rabaa inaan la odhan dad badan baa walaahi yimid. Markaan imaanano na iridka noo istaaga meesha laga soo galo idinkoo nadaamsan. Maxaa wadataa Dhegweyne? Gaarigaaga maxaa kaa saaran? Waa in la tiriyaa inta dada saaran. 10 qof baa saaran, shan qof baa saaran, afar qof baa saaran, laba qof baa saaran. Magacyadooda maxay yihiin? Maxay kala yihiin? Xilalkooda maxay kala yihiin? Xaggee u socdaan? Arrinta noocaas in la helaa la rabaa. Amnigu xaggana ma aha, xaggana ma aha, xaggana ma aha, gurigeenna wey, gurigeenna, wiilasheenna iyo carruurteenna weeye. Waxa haddii laga amnigooda ayaga lambar one laga bilaabay waa ayaga wey, waa gurigeen. Wixii kale waa wax gaara, wax kale wey. Markaa dadkaada hubtid, waxaa soo gelayana waa hubtaa. Waa ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo haddii la karo bari, ilaa iyo haddii la kuran yahay Nugaal, ilaa ama gobolkaba intuu ku fadhiya ka soo qaad. Insha Allah waa ku dheeraaday, waqtigu waa dheer yahay. Xagga nabadgelyada idinkaa xukuma, Ilaahay ka sokow idinkaa xukuma, idinkaa laydinkaga dambaynaya. Eeddeeda idinkaa iska leh haddii lahaydna, eeddeeda idinkaa leh xagga nabadgelyada. Wiilka anigu aan dhalay iyo wiilka ninkaasu dhalay weeye waxa nabadgelyada laga raadinayo. Nin jooga haddii la kor yahay meel heble iyo meel heble ma ah, sidaa weeye. Maantana dagaalkii xabad ma noqonayo, wuxuu noqday haddii la sakiinta jeebka lagu jirtoo kale buu noqday nabadgelyada, baa nabadgelyadii noqotay sakiinta jeebka lagu sito, garxiirtaada lagu xirtoo kale. Arrinta ayaan laydinku khatalin. Guryihiina dib ugu noqda, deegaanka dib ugu noqda, dadka tirakoobta.